Arrinkaas waa arrin dadka yaga lagu dhalaan habaabinayo. Ogaaskii gadhihii baa imanayaba, nabad baan ka shaqaynaynaada. Kolkaa halgamaayaashaydan fulinta jooga xaaliba waa kaanu sheegee, waxaan ka leeyahay war waxaas iyo wax lamida ninka Ciise ee wada iyo ninka kale ee niila yimaadaba istaag xaarbutaaladii ku dhashay dhakada dabnaara laga shiday hakadaa degin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wasiir Dhifiq ayaa gobolka Salal tegay. Odayaal Ciise ayuu xoogaa lacaga u qaybiyey, isaga oo waraaqa ka saxeexay Ciise, waxayna dhaheen nabad ayaanu qaadanay. Sida oo kale Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, ugaaska guud ee cimaamada guud ee beelweynta Ciise wada iyo gandayaashiisa ayaa la sheegayaa in iyana magaalada Hargeysa lagu casuumay. Ugaaska hadduu halkaa tagana noloshiisu riski ayay gelaysaa oo amnigiisa ciidamo damaanad qaadi karto, maadaama ay yihiin koox maleeshiyaad oo meesha ay isku aruursatay. Waxaa la sheegayaa guryo kale in weli lasii gubayo, qorshuhuna uu yahay in Ciise weli la barakicinayo. Odagan yar ee Cabdalla Sandheere ama Wasiir Dhifiqna uu wado been afka baarkiisa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Daarigaas, waa ku salaamay, dadweynaha kugu xidhanna waan salaamay.
Waa kaa qaaday, walaala. Tan koobaadan hadda ku weydiinayo waxaa weeye, tusaale ahaan, weli guryaa la gubayaa, ummad baa la barakicinayaa. Wasiir Dhifiqna been iyo waxa uu wadaa inuu dhaho Samaroonay hubka qaato, Samaroonay hubka qaato, Ciise baabi'iya, isagoo odayaal Ciise median soo horfadhiisiyey dhahay nabad ayaad qaadateen. Taas maxay adiga kula eg tahay?
Daahiro, waan ku salaamay walaalkay qaali halgamaa, dadweynaha kugu xidhan TV-gaagana waan salaamay, Soomaaliyeed dal iyo dibad, wiil iyo gabadh, rool iyo caniru. Intaa kadib, Wasiir Dhifiq waxa uu wado waa wax Ciisuhu uu boggiisa joogu og yahay. Odyahani nabad baan qaadane leh, beesha Ciise magaceyga matelayana waa dad isaga u shaqeeyuu lacag siiyey ama qoriguu ku hayo. Dad masiirka beesha Ciise matela maaha. Waxa kuu sheegay, Daahirow, oo beesha Ciisena ay xeer hidii Haaruun u leedahay, ogaaska iyagu kufarta loogu yeedho maahayna waa loo tagaa. Raatu buu leeyahay, waa Diri Dhaba. Hadday xeradiisaa loogu tagaa waa Diri Dhaba. Hadday Diri Dhaba qoyda waa Jabuuti, hadday Jabuuti qoyda waa Jigjiga. Intaa waxaanan hayn ogaaska iyagu mana tagayo. Raggaana wada hadal ma wala galayaan. Waxaan kuu sheegayaa, ninka wada hadal iyo ogaaska sharfaya ee karaamada samaynaya, ma nin dadka baadiya aqaladooda gubaa? Ma nin reer beel la hubeeya, beel la hubka dhiga yidhaahbaa? Ma nin hameenkii gurguurtaa? Marka waxaan ku leeyahay, walaalkay Daarow, waxaasi wax raggaasi wax ka soconaya ma jiraan. Ogaaska iyaguna warkaa waa war isagu tuurtay oo Ciise uu ku dhalan habaabinayo. Uu leeyahay ogaaskii baa imanaya, gandihii baa imanaya, hawsha waan dhammaynay. Waa kaarto oo ciidanka yaga iyo Ciisaha ku dhalan habaabinayo. Waxaan u sheegayaa Ciisaha halkaa jooga furinta, halgamaayaasha, waxaa la wixii aqliila ah, wixii maskaxda shaaliinta, waar nin aqaladaadii gubaya iyo dadka baadiyey nabad kaama doonayo, wanaagna ma wado. Ninka nabadda waan qaatay lahaa ee Ciisow, haddaad nabad qaadatay, aqalada la gubaya adaale, maxaa lagu gubaya? Waxaasi cad Ciise maaha, hadal Ciisena maaha, ku weligaya aan maqalayna maaha, ku aan yeelaynana maaha. Ogaaska iyaga xurmadnana sharaf buu leeyahay. Haddii aad Ciise hadal iyo arrin ka doonaysiin, beeshaad Isaaqay, Ogaas Mustafa Diri Dhabow galaa. Ninka labaad ay wax ka go'aan, ninka ay beesha Ciise masiirkeega, dhulkeega iyo arrinkeyga iyo dhibteeda iyo dheefteeda ay ka go'aan waa Ogaas Mustafe. Ninka labaadina waa Ismaaciil Cumarkii. Labadana waa gelinaysiin halkay galaan, laakiin dadkayga hanalaan habaabin. Wasiir Dhifiqow, in badan baan ku daawan, in badan baad wax badan samaysay. Haddee toole gacantayadaada xumaysid leedahay, haddee toole waxu aad mahadin baad naga dooni. Walaalkayow, ragabartiina utiyo walaala wuxuu ku dhaama ma jiro. Arma ahine maad ka baxdid arrinka Ciisaha, maad iska daysa arrinka Ciisaha? Waar waxaan ku idhi, walaalkayow, gabar yar Ayaa gabadhii Faadumo ee duriyadda Isaaqa ka soo jeeday, shaawada xalaalka ahayd iyo naagtira xijirta xidigta jamarka ka lahayd. Maanta dhulkani waa dhulkii Faadumo awowgaa waa weyga xoog kaga qaatay aan deganaa iyay ka lahayd. War waxaan ku walaalkayow, ninkan aad iisoo hubayni, ninkan aad dabada kaga jirtid, adigaba kuma ogolo, anigana ima ogolo, ummadda kale hana kala gurtee. Walaalkayow, beesha Isaaqay, war walaalahayow, war walaalahayow, war nabadgelyana siiya. War dhibta aad nagu haysiin Gadabuursi dhulaan leehlahayn ma gubo, dhulaan leehana ma taabtee. Wasiir Dhifiq iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka iyaa fidnadanka aabbee. Beesha Isaaqna waxay moodaysaa inuu Cira xakumo. Cira ma xakumo. Ninka madaxweyne moodin Hargeysa reerkaabaa xakuma, wasiir Dhifiq waa xakuma iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka. Isaaqow, meesha Muuse Biixi ma joogo nin aan waxba kala goynayn, nin caaniyo biyo kala saarayn, nin dhuqdhuqsanaya, nin maskaxdiisu dhibaataysan tahay, nin gacan kale laga xakumo iyaa nii talinaya. Iska daa annagee, iniga iyaa khatar ku suganba. Marka waxaan leeyahay, war walaalahayow, reerka hanana kala dhebina. Waa kuwii iyo kuwa hore niirina daaya, ciidankii niman qaata, isku kaya daayo, barbar noogu jogsada, amba haneshiino amba reerka nin. Sidaa baan leeyahay. Ogaaskayga ogaas xurmad leh laanba waxaan gobol state of Soomaaliya ahayn ay cagaha saarayaan ma jira. Arrinkaas waa arrin dadka iyaga lagu dhalaan habaabinayo. Ogaaskii gadhihii baa imanayaba, nabad baan ka shaqaynaynaada. Kolkaa halgamaayaashaydan fulinta jooga xaaliba waa kaanu sheegee. Waxaan ka leeyahay, war waxaas iyo wax lamida ninka Ciise ee wada iyo ninka kale ee niila yimaadaba, istaag. Xaarbutaaladii ku dhashay dhakada dabnaara laga shiday, hakadaa degin gaadhi hadduu soo dhaadhacna wejiga dhaba. War haddii arrina naga doonaya beesha Ciise, Ugaas Mustafa ka taliya gandaha. Wax wala hadal oo inigan ini weydiin karo ma jirto. Kuwa lacagta lasiiyo, kuwa qoriga lagu hayana, masiirka beesha Ciise ma jaangooyaan. Ninka socodsiiyana ee waa socodsiin yidhaana iska dila. Magaca Ciise maaha, waa magac dil. Aqaladii maatidiisaa la gubaya, aqaladii dadka biyigiisaa la gubaya, dadkiisa xoolo dhaqatada ahaa baa la weynaya. Qoriga dhig baa lagu leeyahay. Ninka qori dhigana beesha Ciise kama tirsan. Sidaa baan leeyahay. Daawud reerka habana, reerka Isaaqna waxaan leeyahay, war ninkiina xakumayay Yuhuud baa arduubatay, malaha raggii baa dee maqsin loogu xiray, meeluu ku sugan yahay waa lalayahay. Imaaraadkii qaaday meeshay mariyeen waa lalayahay, aqal buu ku xiran yahay. Ninkii madaxweynaha dadka matelayay madaxuu ku sugan yahay xero. Ninkan aad moodaysid madaxweynena madaxweyne ma ahine. Isaaqoo masiirkiina ka tashada. Reer annagana haddaan beesha Ciisana abaal baan isku lahayne, war waa inaadna dhowrsiin baan leeyahay. Walaalahayow, war annaga iyo raggan naga dhex baxa, isku kaya daaya. Soomaali weyn hadday nabad doonayaan, cishada uu afkiisa kaga dhawaaqo ogaas weli uu naga dilay raggaa ma jiro, laakiin afkiisuu keeni lix ogaas baan dil, xabadaana kagama hadhayno. Ogaas baa taagay qof weli aan leenahay nin kama goy, laakiin kagama hadhayno. Ciisahana xeerkayga waxaa ku jirta ninku afkiisa wuxuu ka idhaa murtile waa lagu qaaday. Haddaan mara iminka ku idhaa xabad baa waan ku diliyo, xabad baa kugu dhifani, amba waan ku dili aan ku idhaa oo xeerka iga dhaadhaa, khalaas waa dhimatay, boqolkaa mid baa layga talinaya. Xeerkaygii baan ku qaadayna. Iyo kaa afkooga dhibaato ku falay, iyo kaa afkooga masiibo ku dalbay, ee wax wala hadal oo na dhex mari kara iyo waawaana iyo gaalgaala raggaasi ma jirto. Raggaa walaalaha Isaaqna, war walaalahayow, nabadgelyadii walaaltinimada hana qaado. Annagii raggana nagu dhexbax. Dhirta aad nagu wadiin kale naga daaya. Aqaladaydana waxa gubaya waa adiga, maantidayda waxa laynaya waa adiga. Dadka aad barakiciso weli baabuur raashina ma u keent, weli booyad biyaha ma u keent. War waxaa ninka walaalka, ninka ixtiraamka leh, ninka ugaa sharfaya, ninka madaxweyne sharfaya, ninka gadho sharfaya, siduu maatida hoo joogta ee mas-uulka uu ka yahay siduu ka yeelayaa la eegaa.
Wayna daaftay waxaad samaynaysiin, laakiin nabadgelyadu waa qaali. Ragna habartii u fiiyo walaalo wuxuu ku dhaama Daahirow waa la waayey.
Okay mudane, dib baan kaa soo wici doonaa.
Marxabaa waaye.
Soo dhowow barnaamijkaadna. Waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.